Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, Ilaahay ha idin barakeeyo, idinku nabadgeliyo, annagana ha nagu nabadgeliyo. Nimco iyo bashbash iyo barwaaqan Ilaahay ka rajaynaynaa. Alxamdulilaah, Ilaahay baa noo nimceeyey. Bilo iideed baa lagu jiraa, maalmo iideed baa lagu jiraa, waanu nabad qabnaa, alxamdulilaah. Nimcada Ilaahay baa iskale. Waxaan inoo wadaa maanta beetrootka iyo carrotkaas oo laba cream oo wejiga inooga sameynayo, maadaama ay labadaba vitamin A iyo vitamin C ba leeyihiin. Specially beetrootka aad iyo aad buu skinka ugu wanaagsan yahay. Horta waa cuntooyinka super foodka loo yaqaano oo iyada inta kana waaban maanta shiidanayaa, waan miiranayaa, maasha Allah. Runtii aad iyo aad buu maalin walba in la cuno u wanaagsan tahay, caafimaadkeenana ugu wanaagsan yahay. Carrotkuna ka daran, labaduba maasha Allah weeyaan. Hadda waxaan sameynayaa imika laba cream oo kala duwan baan ka sameynayaa, maasha Allah, oo wejiga uun ah oo habeenkii la marsado, iyo waxaan ka sameynayaa mask maalintii. Markaa labadaba iminkaan sameynayaa, insha Allah. Saasaynu isula soconaynaa. Waxaa vitamin C-ga ka kooban, specially hablaha le madmadowga. Waanigii hore idinku sheegay dadka madmadowga yeesha maxaa u keena. Calooshaa ku taagan, dabada caloosha ku taagan tahay, xanuuno kale ku keeni waa laga yaabaa. Laakiin runtii haddii aanad keliyahaagu wax qabin ama beerkaagu wax qabin, madmadowga caadiga ah ee hormonesku keenaan wax dhiba male. Hablaha markay uurka yeeshaan, hablo badan baa madowga ku bataa, because dad madow baynu nahay innaga. Jidhka waxa ku badan waxaa la yidhahda melaninka ee jidhka midabka u sameeya. Horta inaynu wax fahanaaba ka fiican marka hore wax walba, maadaama dadka cadcadna melaninkaasaa ka yar oo iyaga waa kuwa suntanninka iyo sameynaya ee inay iscaseeyaan oo ismadoobeeyaan, waayo Ilaahay baan ugu talagelin, innagana Ilaahay bay noogu talagalay. Marka maadaama jirkeenu melanin badan samaynayo oo uu madmadow badan soo saarayo, waxaa laga yaabaa haddii aniga thyroid ba igu dhacay oo ii keenay, hablaha qaar uurka u keena, waxyaabo kala duwan bay ku dhacaan. Cadceedda hadday kugu dhacdo faraha badan, waxyaabo kala duwan bay ku dhacdaa in aad madmadow yeelato. Marka haddii hablaha qaarba, dadka dumarka qaar markay umulaan hormoneskoodu balance noqdo, way ka tagtaa. Qaarka maba tagto oo jirkooda more melanin soo saaraya. Dadka more melanin jirkooda soo saara had iyo jeer waxa scrubka ah ee adag uma wanaagsana. Always softka, waxa jilicsan ee khafiifka ah waa inay isticmaalaan iyagu oo ay mar walba isticmaalaan. Anigu aan kow ka ahay, maalmahan beetrootkan iyo alaabtaa yar isticmaalo, waan melaninku iga yaraadaa aan maadaama unan dawooyin isticmaalin. Maalmaha kalena melaninku waa soo bataa, waa soo baxaa. Marka waxa weeyaan dawo kalena looma hayan caddaysa ahayn. Runtaan isku sheegno, farmasiyada iyo waxaan iyagu dee caddaankana waxay u hayaan suntanning, laakiin miyaanad nasiib badnayn haddii aad nasiib yeelatay oo adigu aanad noqonin aad hyperpigmentation yeelatay oo aanad yeelanin hypopigmentation waxa loo yaqaano oo barasta loo aan Soomaalida u naqaano? Haddii jirkaagu melanin enough keeni waayo oo uu sameyn waayo, cudurkaasaa kugu dhacaya barasta la yidhaah, oo wada caddaan buu jirkaagu noqonaya, ilaan jirkaagii ma sameynaya midabkii. Subxaan Allah, labada keebaa lagu qaatay maadoo madow badan hela. Marka ayaanaynu inaga lumin kalsoonidu, yaanay inaga lumin. Dumar baynu nahay, of course wejigeenu oo qurux badan waan jecelahay jirkeenu, laakiin cudur ma qabtid, is a condition. Conditionka iyo waxa cudurka skinka marka aad qabto cudur iyo marka uu wixii condition yahay. Conditionku waxaad kusoo dhalatay maaha, environmentku waxay keeneen, wax ay duruufi keentay, san kugu dhacday, waxaasa condition, waxyaabaha jirka ku dhaca. Anu beautyga waan bartay. Marka wixii conditiona ee aan cudur ahayn oo aan disease ahayn, wallaahi markaan baranayay cudurrada dadka kaga dhaca jirka, Soomaalidu waa dadka ugu jirka wanaagsan, maasha Allah, Ilaahay haynoo siyaadiyo, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Yacni skinada qaar dadka waxaa haysta haddaan ogaan lahayn, dad ba laakiin finan yeelanaya, waa condition. Finan baa la yeelanayaa, poreska xidhmaya, kan waa condition, it's not serious. Ma kansar baad qabtaa, ma cuduraad u dhimanaysaad qabtaa, ma macaan baad qabtaa, ma maxaad qabtaa? Balaayo ma qabtid. Wax aad dawo ugu waalato ood farmasiyada ugu waalato, dadka u wareeriso, aad naftaada iyo jirkaaga u wareeriso. Wixii haddii aanad cudur qabin, waa inaad shukrinaqa Ilaahay badiso. Laakiin waxaanan ku daydayaynaa haye maalin waxa qabow, xataa maalmo aan timirta marsado waan fiicnaadaa. Beetrootkan aad baan ugu fiicnaadaa, carrotka aad baan ugu fiicnaadaa, waxyaabo badan bool markaan baranaynay Ancient Asiankii waxyaabaha inooga tageen ubaa dunida lagu socdaa. Qurux meex kale laguma socdo. Waxa weeyaan oo lagu socdaa ay inooga tageen booraj, malab, caano, simple. Saddexdaasina waa treatmentka jirka biniaadmiga ugu wanaagsan. Waxaa chemical ay farmasiya samaysteen niman baa lacag hohobinaya. Marka lacagta yaanayn hohobina, inagu aan soo hobino, insha Allah, inagu wax isku dayno. Hadda imika kan waa kuwan waan shiidayaa. Haddii ay igu yar adkaadaan, in yaroo rosemarygaasaan ku daraya, insha Allah. Ma doonaya inaan biyo ku daro maadaama cream ka sameynayo, laakiin ka kale aan jirka scrubka u samey, maska ka sameynayo, waa laga yaabaa inaan biyo yar ku daro, insha Allah. Kaas hadda ayaan shiidaya, insha maasha Allah. Waa kan, waan grate gareeyey, insha Allah inaan ka helo. Skinka wuu glow gareynayaa. Melaninka waxaa jirka midabka u keena waa ka yareynayaa, maasha Allah. Melaninka waa decrease buu ku sameynayaa, wuu yareynayaa. Aad buu ugu fiican yahay marka ay noqoto jirka runtii. Maasha Allah, waan kala qaybinayaa. Malqaacadda iyada scrub baan, mask baan ka sameynayaa. Intana waxaan ka sameynayaa creamka, insha Allah, imika. Marka intan imika creamkaan ka sameynaya, waxaan u baahanahay rose water kaas malqaacad ah. Waxaan u baahanahay glycerinta malqaacad halfkeed. Waxaan u baahanahay aloe verada. Hadda waxay yeelatay buurbuur. Buurbuurkaasaan doonaya inaan ka saaro. Ilaa 5 minute, 4 minute waa inaad sidaa u qasto si uu cream u noqdo oo aloe veradu u dhex gasho, insha Allah. Hore iyagu adkaan waaye, markaa tanaanu la tegay, maasha Allah, wayay adkaysay. Creamkeeni waa dhan yahay, maasha Allah. Creamkeeni waa dhan yahay, ka koobnaa beetroot, glycerin, rose water, aloe vera, maasha Allah. Habeenkii markaad sii seexanayso ka hor, ma lahaa wax ayaad in yar sidaa jirkaaga u marinaysaa. Wakaas ma uu kugu baaba'ayaa. Vitamin E baan ku daray, ma duubin markaan ku daraya, cafwan. Qofkii vitamin E, haddii kale almond oil, wixii aad access u haysato, saasaad markaa u marinaysaa. Wakaas, ma arkaysid midab iyo waxba kuuma sameynayo, waad arkaysaa, maasha Allah. Hadda scrubkii baan sameynaya, maasha Allah. Ilaa 15 cisho waa kuu joogayaa. Quraarada igu weyn waxa ma laha. Ilaa 15 cisho talaagada waa kuugu jirayaa. Habeen walba in yar baad sii marsanaysaa, maasha Allah. Wallaahi maalmahaan marsaday isagaaba ugu fiican baa isleeyahay. Qofku markuu madmadow yeesho, moogta, marba marba dhinac, laakiin dawooyinku dee immune systemkay dilaan. Waxaad arkaysaa immune systemka jirkeenu waa water proof. Wuxuu qaataa dawada iyo wuxuu qaataa saliidda, biyo ma qaato. Marka dawadii iyo saliiddii wixii aan jirka korka ka marin oo naga qaadaan chemical. Markaa ma wax imaka kan waad cuni kartaa, waxaanad cuni karayn jirkaaga si aad ugu quuri. Markaa ileen lama cuni karayo oo ma cuni karaysid chemicalka. Miyaa la cuni karaa? Maya. Chemicalkii aanad jirka cuntadiiba cuni karayn, si aad ugu quuri kartaa markaa jirkaaga?
Waaba innagaaba hadda waxaan ka samaysanaynaa face maskii, maasha Allah, 2 malqaacadood. Tan waad wada garanaysaan, waxa weeyaan corn flour. Iyadana taasaan kaga darayaa. Waad isku walaaqanaysaa aloe veradii adduunyadii sidii baad ugu daraysaa, ka kale ugu daraysay. Wejigaad dhab ku siinaysaa, poreskay furaysaa, jirka oo dhan bay. Aloe veradan markii hore ku daray, cafwan, ha waxaa buurbuurkaasi waa aloe veradii aad arkaysaan. Aloe veradii ku daray, dacartii baan ku hor daray oo aanan aan ku daray. Iyada laftirkeeda dhowr cisho talaagada waa kuugu jirayaa, intaad ka marsato maaha inta kale, maasha Allah. Halkaasuu warkeenaas kusoo dhadhamaaday. Kaas taa waan xidhnay. Tanna iminka jirkaan marsanaya, ina meel baan dhigdhiganayaa. Wabilaahi towfiiq wasalaam. Cajaladana way la dheeraatay. Wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Khayr iyo barakaan idinka tegay. Daawasho wacan.